Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayno. Waxaa ka mid ah ciidamada taabacsanaa Lafta Gareen oo maanta weerar ku qaaday magaalada Baydhabo. Ciidanka dowladda oo sheegay inay gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka taabacsan Lafta Gareen ee weeraray magaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo agaasimaha NISA oo xalay kulan ku yeeshay Muqdisho. Soomaaliya oo si adag u cambaaraysay weerar lagu qaaday Kuweyt. Burcadbadeed Soomaaliya oo la tuhunsan yahay inay afduubteen markab shidaal sida oo kusii jeeday Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ka digay dagaal ka qarxa gobolka Badda Madow, Iiraan oo cambaaraysay weerarada Israa'iil. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markana kusoo dhawaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ciidamo taabacsan Lafta Gareen ay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dagaalka oo la sheegay inuu saaki aroortii hore ee ka qarxay magaalada ayaa saacado badan ka socday gudaha magaalada Baydhabo, iyadoona ugu dambeyntii ay suuro gashay in ciidamada Lafta Gareen laga saaro gudaha magaalada. Goobjoogyaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa xaqiijiyey in dagaalka uu saacado badan ka socday gudaha, islamarkaana uu ku fiday xaafado kala duwan ee magaalada. Ugu dambeynna ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka saareen magaalada ciidankii weerarka kusoo qaaday gudaha magaaladaasi. Ciidanka Laftagareen ayaa saacado kooban waxa ay la wareegeen qaybo muhiima oo ka mid ah magaalada, iyadoona dagaal qaraar uu halkaasi uu saacado ku dhowaad ah uu ka soconayey. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in weli cabsi laga dareemayo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana laga cabsi qabo in mar kale dagaal culus uu halkaasi uu ka qarxo. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay ciidamo la sheegay inay taabacsan yihiin Laftagareen oo saacado kooban gudaha magaaladaasi ku sugnaa, kuwaasi oo iyagu markii horeba sheegay inay gacanta ay ku dhigeen qaybo ka mid ah magaalada, ugu dambeynna dagaal looga saaray. Wasiirro iyo siyaasiyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday magaalada, iyagoo ku tilmaamay mid siyaasadaysan. Waxay sidoo kale ay sheegeen inaysan ka laaban doonin difaaca maamulka ee la dagaalanka cid kasta oo isku dayda inay xoog ku qabsato magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey in gaadiid dagaal ay ka qabsadeen ciidanka Laftagareen.
Magaalada gobsaday ma jirta propaganda shacabka walaaje dhiga jira saatu aan leeyahay sheegada taleefan salaam.
Bes, thank you. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo Shabaab iyo niman Shabaab la socdo iskula jiro ayaa soo weeraray degmada Baydhabo. Muddo nus saac camal ayaa socotay xabad isku ah. Kadibna nimanka way jabeen. Nimanka waxay ku talagaleen inay magaalada gudaha soo galaan oo saraha magaalada ay koraan. Marka dhagartooda ku doontay nimanka geesiyaasha ahaa, ciidamada birmadka iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidamada federaalka dowladda iskugu jira ayaa iska caabiyey. Dagaalka saaka laba meeloo ka dhacay, mid dowladka magaalada banaankeeda ka dhacay, kaas ay ahaa dagaalka xoog badnaa, waa lagu jibiyey, gaadiid fara badanna waa lagu qabsaday. Dagaal kale waxaa jira oo dhumaaleysi ah, dhowr wiil aan ka badnayn lixdameeyo magaalada gudaha usoo galay horwasara inay qabsadaan. Meelihii saaka xabadda ka dhacday niman gudaha usoo galay waxaa ka mid ah meelaha hadda aan taagannahay. Marka in magaalo orod lagu soo galo oo sawir layskaga qaado, haddana orod loogu laabto, dal iyo dad ma lagu qabsan karo. Marka waxaan leeyahay nimanka oo fikirka kaloo qaatay oo nimanka cadowga Al-Shabaabka la joogo, nimankaas inay ka soo haraan, walaalahooda yimaadaan, ay dadka Soomaaliyeed, dadka Koonfur Galbeed ay wax la qaybsadaan. Haddii rabaan go'aan ay gaareen nimanka cadowga Al-Shabaabka inay la shaqaystaan, dariiqooda wuxuu noqonayaa saciir, naar ayay galayaan. Marka waxaan leeyahay nimanka geeshiyaalka ah oo dagaalka saaka ku shiiday ee Allaha jannada firdows ha geeyo. Nimanka soo duulay oo caasaalka ahna meel xun ayay mareen. Hadda ujeedaan magaalada afarteeda gees waa amni. Waxaa socda keliya waxaa waaye safeen oo waxyaaba meelo yar niman laga safeeyo, kuwa guryaha ku dhuuntay iyo kuwa laababka iyo islaamaha ee ciyaalka gadaashooda gale in laga soo bixiya ha socoto. Guud ahaan magaalada Baydhabo waa safe. Waa aragtaan xildhibaanada ayaa taagan, waa aragtaan shacabka ayaa taagan, waa aragtaa meel walba shacabkaa soo baxay oo magaalada banaankiis taagan. Wax dhibaatana kama jiro, insha Allah tacaala. Waxayna noqon doontaa guul. Waxaana guusha iska leh kuwa aaminsan dowladnimada, waxaa guusha iska leh kuwa dadka dalkooda aaminsan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa weli ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale dagaal uu ka qarxo gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xiisadda siyaasadeed ee tan amniya ee ka taagan magaalada Baydhabo ayaa sii xoogeysanaysay Saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii malaaqacana iyo ciidamo taabacsan ay taageereen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana ay ku biireen ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Sidoo kale ciidanka taabacsan Laftagareen ayaa helay ciidamo kale oo gurmad ah, kuwaasoo ku yimid degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo gaaray magaaladaasi, waxayna ku dhawaaqeen inay la safteen Cabdilcasiis Laftagareen ciidanka taabacsan. Xaaladda xilligan ka taagan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaana laga cabsi qabaa in mar kale magaaladaasi uu ka qarxo dagaal saameyn ku yeesha guud ahaan magaalada. Markana taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa xalay hoygiis ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah golaha mustaqbalka. Kulanka labada mas-uul ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan banaanbaxyada ay kooxda mucaaradku sheegeen inay qabanayaan 4ta bishan Juun. Taliya Mahad iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa isla qaatay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xasiloonida magaalada Muqdisho iyo in laga fogaado wax kasta oo qalqalgelin kara amniga caasimadda. Wararka ayaa sheegaya in taliya Mahad Salaad uu soo jeediyey dalab ah in dib loo dhigo banaanbaxa si loogu diyaargaroobo inuu si nabad ah ugu dhaco magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamada amniga ay sugi doonaan amniga banaanbaxa si aan qallaas ugu dhicin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu Mahad Salaad uu u sheegay in golaha mustaqbalku ay banaanbaxa mar hore ay qorsheeyeen, islamarkaana uu yahay go'aan si wadajir ah loo gaaray. Hase yeeshee Sheekh Shariif ayaa aqbalay oo keliya yahay inay ka shaqayn doonaan sidii aysan u dhicin wax qalalaasa ah oo liddi ku ah amniga magaalada. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii kulan madaxtooyada Soomaaliya ay si wadajira ugu yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Kulanka madaxtooyada ayaa waxa uu qayb ka ahaa dadaalada xal lagu gaarayo dooda Galmudug iyo doorashada madaxweynaha maamulkaasi oo Villa Soomaaliya u xulatay siyaasiga maalqabeenka Hiliibaan Shuluuq. Dhinaca kale waxaa muuqata in lagu quustay doodihii la xiriiray damaca Mahad Salaada. Markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muujisay taageero buuxda oo ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Kuweyt kadib weeraro gantaale iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo adeegsaday oo lagu beegsaday dhulka dalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Soomaaliya ay si adag u cambaareynayso weeraradaasi, iyadoo ku tilmaamtay kuwa khatar ku ah nabadda iyo amniga dalalka Khaliijka. Soomaaliya ayaa sidoo kale dib u xaqiijisay taageerada hagarla-aanta ee ku aadan amniga, xasiloonida, horumarka iyo madax banaanida dhuleed ee dowladda Kuweyt, iyadoo xustay in falalka noocan ay ka hor imaanayaan mabaadida sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobey. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Kuweyt xilligan adag, islamarkaana ay ku baaqayso in la xoojiyo wadahadallo diblomaasiyadeed iyo isxakamaynta iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Khaliijka, iyadoo ku baaqday in laga fogaado tallaabo kasta oo horseedi karta sii hurinta xiisadaha jira. War-saxaafadeedkan ayaa wuxuu ku soo aadaya xilli gobolka ay ka jiraan xiisada amni iyo walaacis soo taraya oo la xidhiidha weerar isdaba joog ah oo lagu bartilmaameysanayo dalalka ku yaala Khaliijka. Markana wararka laga helaya xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa sheegaya in burcadbadeeda Soomaaliya oo la toosiyay inay afduubteen markab shidaal sida kaasi oo marayay biyaa u dhow gobolka bari ee Puntland. Saraakiil maxalli ah ee militariga Boqortooyada Midoobay ee UK ayaa sheegay in markabka lagu qabsaday deegaan u dhexeeya Xaafuun iyo Bandarbeyla xilli uu safar kaga yimid magaalada Berbera kuna sii jeeday Muqdisho. Hay'adda UK ayaa xaqiijisay dhacdada, iyadoo sheegtay in dad aan la ogeyn ay la wareegeen gacan ku haynta markabka, islamarkaana ay ku dhex wadeen biyaha Soomaaliya. Markabka oo ay leeyihiin ganacsata Bakistani ayaa siday shidaal, waxaana weli aan si rasmi ah loo shaacin tirada saxda ah ee shaqaalihii saarnaa iyo dalalka ay u dhasheen. Markana wararka dibadda, dowladda Turkiga ayaa ka digtay khataraha ka dhalan kara dagaal aan la xakameyn karin oo ka qarxa gobolka Badda Madow, kadib markii markab Turkiga ay ku dhacday duqeyn diyaaradeed oo aan duuliyaha lahayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ma sheegin dalka mas-uulka ka ahaa weerarka. Labaduba Ruushka iyo Ukraine waxay beegsadeen markab guushayay Badda Madow intii lagu guda jiray dagaal dhex maray labada dhinac. Ugu dambeyntiina, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareeyay weerar Israa'iil ay ku qaaday dhowr aag oo ku yaala Lubnaan oo ay ku jirto Beyruud ee caasimadda dalkaasi. Wasiirka ayaa sheegay in aamusnaanta iyo Dareen la'aanta dowladaha caalamka ay sababi doonto Israa'iil inay sii kordhiso weerarada. Dadaad u badan ayaa lagu dilay gudaha Lubnaan, iyadoo militariga Israa'iil weerarada ay qaadayaan ay kordhiyeen maalmihii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Amaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.